Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilkaasi, ayaa maanta tababar u soo xidhay farsamo yaqaanada idaacadda Radio Hargeysa, islamarkaana tababar kale u furay qaar ka mid a barnaamij soo saarayaasha idaacadda Radio Hargeysa. Munaasabadda tababarkan loogu soo xidhayey, midka kalena loogu furayey shaqaalaha idaacadda Radio Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maareeyaha TV-ga qaranka Somaliland, agaasimaha idaacadaha, qaar ka mid a madax qaybeedyada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, macalinka casharada bixinaya iyo shaqaalihii dhammaystay tababarka iyo kuwa loo furay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Xuseen Cali Cawaale oo ku hadlayay afka farsamo yaqaanadii tababarkii uu dhammaaday, kaasi oo ka warbixiyey tababarka ay soo qaateen iyo waxay ka faa'iideen. Injineer Maxamed Cabdilaahi Maadee, macalinka bixinaya casharada bixina doona tababarka dambe ee loo furay qaar ka mid a Radio Hargeysa, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey waxyaabihii ay barteen farsamo yaqaanadii loo soo xidhay tababarku iyo kuwa cusub ee barnaamij soo saarayaasha casharadu ay qaadan doonaan.
Barnaamij kasta, ama sheekada ha noqoto jacayl, ama ha noqoto mid taariikhi ah, ama ha noqoto barnaamijyada caadiga regliga ah oo ay barnaamijyaday sameeyaan, ayaa mid kastaba wuxuu ka hadlaya sound effectskiis baa hoos soconaya. Marka sound effectga wuxuu ka kooban yahay multitracka 128 track, manaa 128 cod ayaa las dul saari karaya.
Siciid Aadan Cige, agaasimaha idaacadaha, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay inaanay ahayn markii u horreysay ee howlwadeenada Radio Hargeysa ay qaataan tababar noocan oo kale ah, balse mar kasta loo baahan yahay in aqoontooda kor loo sii qaado, casrigana lala jaan qaado. Maareeyaha Telefishinka Qaranka Somaliland, Mudane Khadar Xasan Cali Gaas, oo isna madashaasi ka hadlay, ayaa u hambeliyey farsamo yaqaanada tababarka loo soo xidhay, kuwa cusub ee tababarku u bilaabmayana ku booriyey inay casharada sidooda u qaataan ugana faa'iidaystaan muddada uu tababarku uu socdo, isagoo sidoo kalena maareeyuhu uu sheegay in waxyaabahan ay baranayaan shaqaaluhu loo baahan yahay inay shaqadooda ka muuqato isbeddel dhabana ay ku sameeyaan howlahooga shaqo.
Waxbarashadu ma dhammaato, maalinba software cusub baa soo baxayo kii hore ka qurux badan ama ka tayo fiican. Marka waa inaad xirfadiina update garaysaan. Dadku waxaad moodaa waxay bartaan ee hore inay uga fudud tahay wax cusub. Haddaba waxaan cusubeed barateen waxaa laga yaaba labada cusee hore inay adkaadaan, laakiin markaad muddo isticmaashaan way idin fududaan doontaa. Ha ka dhib yaraysan inaan idin odhan lahaa, si barnaamijyo qurux badan oo tayadoodu sareysa ay nooga baxaan, ha la isticmaalo farsamadan oo dee waktina uu idinka galay, injineerkana waqti baa ka galay. Xirfadda aad barateen ka muuqataa barnaamijyada idaacadda haddii alla yidhaah.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilkaase, oo soo xidhay tababarkii hore furayna tababarka cusub, ayaa isna sharaxay ujeeddadii ka dambeysay in tababaro noocan oo kale ah shaqaalaha wasaaradda looga furo gudaha wasaaradda warfaafinta, isagoo sheegay agaasimaha guud in aanay halkaasi ku joogsan doonin, balse si istaba jooga ay tababaradu u socon doonaan.
Tababarka cidda gelaysana qiimeyn baa lagu samayn doonaa. Saan oo kale mataqaanaa, muxuu ahaa, qoladan horeba loo qiimeeyey. Waa laga yaabaa qoladaha hore markay gelayeen inay islahaayeen uun tababarka marka la furo macno badan yeelan maayo, ama kaale ama ha kaalayn. Waxaanu ku qiimeynaa annagu qofka aanu siinayno, mataqaanaa, muxuu ahaa, dhiirigelintii hadiyadda, joogitaankiisii, fahamkiisii. Waayo markii aan shaqaalaha farsamada la shiray, waxa ay yidhaahdeen waxaan doonaynaa tababaro in nala siiyo, farsamadeeda kor loo qaado, oo weliba macalinkaa maade naloo muxuu ahaa, injineerka naloo keeno si tababar naloo sameeyo. Mudday nagu qaatay inaan tababarkii diyaarino. Markaa markay noqotay tababarkii inaanu diyaarino, de waa in ardaydii ka faa'iidaystaan.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey farsamo yaqaanadii iyagu tababarka dhammaystay.